Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Group 5. Welcome Corps team ayaa email soo diray. Emailkaasi marka waxa ay ku sheegayaan xilliga uu furmayo wejiga labaad ee Group 5, iyadoo dad aad u fara badan ay arrintaasi u sugayeen, iyo sidoo kale su'aalo fara badan oo dad fara badan oo Soomaaliya ay soo weydiinayeen oo maskaxdooda ka guuxayay oo hadda jawaabtoodii la helay oo aan idinla wadaagi doono. Marka muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah, share gareeya, islamarkaana si dhow u daawada. Aan ku bilaabo marka hore. Emailkan aad arkaysaan waxaa soo diray Welcome Corps team. Qofkii horey u sign up gareeyey islamarkaana warbixintiisa geliyay halkaasi, qof kasta waa lala wadaagay. Emailkan waxa ay ku cadaynayaan ilaa iyo markii uu January 19-keedii horaantii sanadkan ay ku dhawaaqeen in Group 5 Welcome Corpska ay ku dhawaaqeen, in dad gaaraya ilaa iyo 65,000 oo guud ahaan wadanka Maraykanka ku dhaqan ay sign up gareeyeen, islamarkaana qaarkoodna ay ka qayb qaateen oo kumanaan ay ka qayb qaateen application information support sessionkii ay ka qayb qaateen si ay bal wax uga ogaadaan Welcome Corps muxuu yahay. Marka emailka waxa ay ku leeyihiin tiimka Welcome Corps, dhammaadka bishan hadda aynu ku jirno oo maanta 12-ka ah, waxa aad awoodi doontaan in qof weliba qofka uu doonayo uu Group 5 ahaan ugu dacwoodo. Marka taariikh ma aysan sheegin, laakiin dhammaadka bishan ayaa wejiga labaad uu si rasmiya u furmaya. Micnaheeda taariikhda uu furmaya ma aysan sheegin oo taariikh hebel ma aysan dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen dhammaadka bishan hadda aynu ku jirna ee 12aad ayaa wejiga labaad ee Welcome Corps uu si fiican ama Group 5 uu u furmi doonaa, qof walibana uu awoodi doonaa qofka uu doonayo in uu Group 5 u xareeyo amaba uu u dacwoodo isagoo Welcome Corps u sii maraya. Marka waxa ay faahfaahiyeen eligibility criteria wax la yidhahdo oo ah yaa waaye dadka qaxootiga ah ee u qalmaya in lagu keeno Group 5. Arrintaasi ayay faahfaahin dheer ka bixiyeen. Su-aalo fara badan marka oo dadka maskaxdooda ka guuxayay ayaan waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku sharaxo. Hadda sidaan ognahay, waxaa horey loo shaaciyey in shanta qof ay sii raadsan karaan, tababarkana ay qaadan karaan oo shahaadadii ay qaadan karaan. Haddii aad shahaadadii qaadatay, waad wanaagsan tahay, shantii qofna aad diyaarsatay, laakiin dhammaadka bishan hadda maadaama uu furmayo Group 5, waxaa ku wanaagsan shantii qof oo meel kula joogta inaad sii raadsato, tababarkana online aad kasii qaadato si aad shahaadada u hesho. Marka uu furmo, waxaa ku harsan oo keliya waxay noqon doonaan inaad background checkgii martaan, sidoo kalena welcome plankii aad diyaarisaan, kadibna applicationkii aad xaraysaan. Marka tallaabooyinka hadda lagu ogol yahay waa inaad shantii qof sii raadsataan, tababarkana aad sii qaadataan oo shantiina qof kamida uu qaato. Haddii shanta qof aad wada qaadan kartaana kaba sii wanaagsan, shahaadadaasina aad haysto. Waayo hadhowdii marka applicationka aad dirayso, shahaadadaasi waa lagu weydiinaya caddaynaysa inaad tababarkii qaadat. Marka intaasi ayay dadka sii qaban karaan application. Marka arrintan refugee criteriada waxaa muhiima ayay leeyihiin, qofka marka aad shanta qof aad dad u dacwootaan ama hal qof amaba ka badan xitaa waad u dacwoon kartaan, qoys ha ahaado, waa in shantaasi dadkaasi aad u dacwooneysaan ay yihiin dad qaxooti ah, islamarkaana sidoo kalena ay marka loo gudbiyo waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta ee United States Refugee Admission Programka ay dadkaasi ku baasaan interviewyada lala yeelanayo. Haddii sidoo kale markaasi loo ogolaado dib u dejina, waa in caafimaadkii ay ku baasaan iyo arrintii security screening oo qofkaasi baaritaanka lagu sameynayay. Marka dadkaasi dowladda Maraykanka ayaa u diidi karta in dib u dejin ay siiso, iyada ayaana u ogolaan karta, waana waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta ee United Refugee Admission Programka. Marka haddii waxay leeyihiin qofku marka loo ogolaado oo processkiisu u dhammaado, wadanka uu joogo haddii looga baahdo wadanka maxaad ku joogtay oo viisihii wadanka uga bixi lahaa, qofka isaga ayaa laga raba. Waxaan ognahay Etoobiya oo kale dadka waa ay ku adkaysaa markay baxayaan, lacaga ganaax ayaa laga qaadaa. Marka dowladdu waxay leedahay lacagahaasi ganaaxa qofku isaga ayaa bixinaya, dowladda Maraykanku kama bixinayso. Haddii qofkaasi in lasoo qaado ay noqoto, wadanka uu joogana ay yidhahdaan waxaan kaa rabnaa fiisihii wadanka aad uga bixi lahayd. Marka shuruudahan marka aan rabo inaan idinla wadaago, waxaa ku jira su'aalo dadka maskaxdooda ka guuxayay, islamarkaana hadda tiimka Welcome Corps ay kala cadeeyeen. Shuruudahan maxay yihiin? Marka qofka Group 5 loogu dacwoonayo, any nationality ayuu noqon karaa, dhalasho kasta ayuu noqon karaa. Waxaa muhiima kow, qofkaasi inuu ku nool yahay meel ka baxsan wadankii uu wadankiisii hooyo, waa inuu qaxooti ku yahay wadan kale oo saddexaad. Marka haddii aad wadankii aad u dhalatay gudihiisa aad qaxooti ku tahay, micnaheedu waxay tahay Group 5 laguguma dacwoon karo. Waa in meel ka baxsan wadankaadii hooyo marka hore aad joogto. Qofku waa inuusan ku noolayn Maraykanka gudihiisa. Marka Maraykanka gudihiisa ayaan joogaa, halkan Group 5 ha layga dacwoodo, suuragal iyaduna ma noqonayso.
Dadka Group 5-ka aad ugu dacwoonayso waa inay ku nool yihiin meel ay dowladda Maraykanka ay awoodi karto in interview ay uga qaado dadkaasi aad u dacwootay, islamarkaana casekooda ay ka process garayso. Wadamo waxaa jira Maraykanka uusan xiriir kala dhexayn, Iiraan oo kale iyo Venezuela oo kale, North Korea oo kale, Ruushka oo kale. Marka waa inaadan wadamadaasi mid ka mid a aadan ku noolayn, meel dowladda Maraykanku ay kiiskaada sidoo kale ay interview kaala yeelan karto oo kiiskaada ay ka process garayn karto waa inuu qofkaasi uu ku nool yahay. Midda afraad, tan sidoo kalena waa arrin muhiima middan: qofka loo dacwoonayo oo Group 5 loogu dacwoonayo, qofkaasi waa inuu ahaa qof qaxooti ahaan u diiwaan gashan ka hor bishii Sebtembar ee sagaalaad 30-keedii sanadkan 2023-ka. Marka qofkii Sebtembar wixii ka dambeeyey kaar qaxooti qaatay Sebtembar 30-keedii bishii sagaalaad, micnaheedu waxay tahay Group 5 bataatanba looguma dacwoon karo. Marka qofkaasi aad u dacweynayso waa inuu ka diiwaan gashanaa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, ama sidoo kalena dowladda wadanka uu hadda joogo waa inay qaxooti ahaan u aqoonsan tahay. Marka arrintaasi waa muhiim. Markii hore waxaa loo malaynaya qofku waa inuu kaar UNHCR oo keliya u haysto, laakiin wadanka aad joogto haddii xitaa qaxooti ahaan uu ku aqoonsan yahay, micnaheedu waxay tahay Group 5 waa lagugu dacwoon karaa. Marka arrintaasina waa arrin kale oo muhiim ah. Marka dadka 30-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey qaxooti ahaan isku diiwaangeliyey, guryihiina isaga laabto waay, micnaha Group 5 la idinkuma dacwoon karo. Sidaasi website-ka Welcome Corps ayay ku qoran tahay. Arrimaha kale marka oo muhiimka waxaa ka mid ah, qofka loo dacwoonayo oo aad dacwada u xaraynayso waa inuu at least 18 sano uu jiraa. Haddii qofkaas uu caruur yahay, qofkaasi waa inuu waalidkiis uu la socda, ama sidoo kale qof waalidkiisii dhalay waa inuu la socda, ama qof ka mas-uul ah waa inuu la socdo haddii uu ilmo yahay uu 18 sano uu ka yar yahay. Sidoo kalena arrintan waa muhiim, dad fara badan ayaa isoo weydiinayay, si wanaagsan u dhegeysta. Haddii aad u apply garaynayso amaba aad codsanayso wax ka badan hal qof, waa in dhammaan dadkaasi ay hal wadan ku wada nool yihiin. Su-aashan waa laisoo weydiinay. Waxaa la dhahaya dadka loo dacwoonaya haddii ka waran ay wadamo kala duwan ay joogaan? Waad arkaysaa, haddii aad Group 5 dad ugu dacwoonayso oo hal qof ama ka badan aad u dacwoonayso, hal qof meelo uu joogaa keligiis waa u dacwoon kartaa, laakiin haddii ay ka badan yihiin dadka aad u dacwoonayso hal qof, waa inay hal meel ku wada nool yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan marka Maraykanka ay yimaadaan in ay sidoo kalena hal meel ku wada noolaadaan. Macnaha 3da bilood oo u horeysa ayaa laga wadaa oo dadkaasi aad gacanta ku haynayso. Arrintaasina waa muhiim. Marka waxaa meesha ka baxayso dadkii ama Kenya ama Ethiopia ama Uganda ku kala nool ma isugu dacwoon karaa hal mar? Waa maya micnaheedu. Su-aashaasi meesha waa ay ka baxday. Waa in dadku hal meel ay ku wada nool yihiin. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in dadkan aad u apply garaynayso, aad codsiga u dirayso, Group 5-ka aad u xaraynayso, waa in ay ku baasaan dowladda Maraykanku baaritaanada kala duwan oo ay marinayso, interviewdii ha ahaadaan. Sidoo kalena qofkaasi waa in markaasi dib u dejin loo ogolaado. Qofku haddii uu dhaco, micnaheedu waxay tahay waa uu dhacay. Arrintan waxaa ku cad sidoo kale, guarantee ma ahan qof kasta oo Group 5 aad u xarayso in la approve garaynayo. Dadka qaar waa ay dhici karaan. Micnaheedu waxay tahay qof kasta oo aad Group 5 u xarayso, micnaheeda guarantee ma ahan oo damaanad qaad ma ahan qofkaasi inuu imaanayo. Interviewga ayuu ku dhici karaa, caafimaadka ayuu ku dhici karaa. Arrintaas oo idil ayaa markaa lagu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay guarantee ma ahan qof kasta oo aad u xarayso inay imaanayaan. Macnaha lacagta aad dadkan ku keenayso lacag dowladdu ay kaa qaadanaysa maaha, lacagtan adiga ayaa account ku shubaya. Haddii qofkaadii uu dhaco, lacagtaadii meesha ayay kugu jirtaa, hadhowdii shantii qof ayaa la bixi karaa maba dadkii iyagu siday lacagtaasi meesha ugu shubeen. Arrintaasna waxaan filayaa sidoo kale in ay caddahay. Sidoo kalena waxaa la leeyahay qofku haddii uu horay markaa uu kiis uga lahaa oo qofkaasi horey inta loo soo referral geeyey waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta ee la yirahdo United Refugee Admission Programka, haddii uu kiis horey ugu lahaa, no matter what, qofkaasi meel kasta uu joogo waa sponsor garayn kartaa. Laakiin dadka la leeyahay waa inay hal meel ku wada noolaadaan waxay yihiin dadka aan horey loo referral garaynin waaxda dowladda Maraykanka dib u dejinta u qaabilsan, aan horey loogu gudbinin. Haddii marka qofku horey kiis oo u lahaa oo kiiskiisa dib u dejinta uu socday, macnaheedu waxay tahay no matter what, meel kasta uu joogo qofkaasi waad u xarayn kartaa Group 5, waad u dacwoon kartaa. Sidoo kalena waxaa halkan ku cad in dadka horey, arrintan waa muhiim, haddii horey Maraykanku uu kuu diiday, uu kuu riday oo deny laguu siiyey, micnaheedu waxa ay tahay hadda Group 5 laguguma dacwoon karo. Marka waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta haddii ay horey kuu riday oo aad dhacday, micnaheedu waxay tahay hadda mar kale ma lagugu dacwoon karo Group 5.
Arrintaasina waa su-aal fara badan oo laysoo weydiinaya: ka waran dadka haddii hore reject loo siiyey? Haddii horey Maraykanka uu reject kuu siiyey, micnaheedu waxay tahay hadda group 5 laguma xarayn karo. Marka arrintaasi waa muhiim. Arrimahaasi ayaa soo kordhay oo ay ku jiraan su-aalo fara badan oo dadka maskaxdooda ka guuxayay. Waxaan filayaa marka inaad fahanteen. Sida hadda ay sheegayaan tiimka Welcome Corps, dhammaadka bishan ayuu wejiga labaad furmi doonaa. Haddii aadan tababarka hore u qaadan, fadlan tababarka qaado, shahaadadaasina sii qaado. Hadhowdii waxaa kuu harsan waxay noqon doonaan oo keliya shantii qof haddii aad diyaarsatay, tababarkiina aad qaatay oo shahaadadii aad haysato, inaad background checkgii marto, welcome plankii aad diyaariso, islamarkaana sidoo kalena applicationkii aad xarayso. Marka arrimahaasi muhiimka ayaa soo kordhay. Waxaan rabay inaan idila socodsiiyo. Haddii marka waxyaabo kale ay soo kordhaanna, waan idinla wadaagi doonaa. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa u saaran yihiin inay heshiis ka gaaraan lacag child tax credit ah. Haddaba heshiiskii shalay ayuu dhacay. Lacagtii child tax creditka, weliba xisbiga amaba Kongareeska oo kala qaybsan oo Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta waayadan aysan wax sharciya isku raacaynin, ayaa shalay oo Talaado ah waxay ku heshiiyeen lacagta child tax creditka ah ee 2da sano ee soo socota la siin doono caruur waalidiinta caruurta kuleh, laakiin bilbil ma noqon doonto oo tax returnka ayaa lasoo raacin doonaa. Haddaba heshiiskan muxuu yahay? Heshiiskan marka hore waxaa gaaray xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, labada dhinacba waa ay ku heshiiyeen. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee aqalka Senateka oo nin Dimuqraadiya oo la yirahdo Ron Wyden iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga aqalka wakiilada ee House Ways and Means ee Jason Smith la yiraahdo ayaa muddo bilo ah ka wada hadlayay. Ugu dambeyntiina shalay ayay heshiiskaasi oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 78 bilyan oo dollar ay ku heshiiyeen. Wax badan ayaa dhiman, laakiin waxaa la isku afgartay lacagtaasi 78da bilyan ah in 2 sano child tax credit loo bixiyo, laakiin ma ahan in bilbil loo bixin doono. Tax returnka ayaa lasoo raacin doonaa. Gaar ahaan waxaa ka faa'iidi doona waalidiinta caruurta badani ay u joogaan. Weli faahfaahino dheeraada oon la ogeyn ayaa jiro, imise caruurah ayaa lagu qaadan doonaa sidoo kalena, laakiin qiimaha la helayo ayaa hadda saadaal laga sii bixinaya. Wadahadalladan oo muddo bilaha socday waa lasoo gabagabeeyey. Sharcigan waxaa dhiman horta in la qoro. Weli hadda heshiis unbaa dhacay, lacagta qiimaha ay noqonayso iyo in 2 sano ay socon doonto, laakiin in la qoro sharcigan, labada aqal Senateka iyo aqalka wakiiladu ay u codeeyeen, kadibna madaxweynaha ay u gudubto oo la saxiixo ayaa dhiman. Marka canshuur dhaaf ayaa loo sameynaya ganacsiyada. Arrintaasi dhinaca ganacsiyada Republikaanka ayaa watay, Dimuqraadiyiintana waxay wateen in waalidiinta child tax credit la siiyo. Waan ognahay sanadkii 2021ka 6dii bilood ee socotay waxaa la leeyahay kalabar caruurta Maraykanka ayaa faqiirtinimadii ka baxday. Marka arrintaasi ayaa horumar weyn laga arkay. Sida tan ayaa sababtay marka in lacagta child tax creditka mar kale Dimuqraadiyiinta ay ku dadaalaan sidii ay dib ay ugu soo celin lahaayeen. Waa tahay. Marka waxa ay leeyihiin Jason Smith oo nin Republican ah, islamarkaana guddiga aqalka wakiilada ee House Ways and Means madaxu ah, ayaa waxa uu yidhi qoysaska Maraykanka ayaa ka faa'iidi doona child tax creditkan ama heshiiskan labada xisbi ay gaareen. Waxaana sidoo kalena uu wax weyn ka tari doonaa tax reliefka loo sameynayo ganacsiyada oo Main Streetka. Xitaa sidoo kale ganacsiyada waaweyn waa ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa sidoo kale uu kor u qaadi doonaa dhaqaalaha tartanka ku salaysan oo aan kula jirno wadanka Shiinaha. Shaqooyin fara badanna waa uu abuuri doonaa, ayuu yidhi. Marka si aada ayuu u ammaanay Jason Smith. Marka sharcigan waxa uu ballaarinayaa lacagta refundable taxiga ah oo qofku marka haddii aad sanadkaas aad heshay taxigaasi, micnaheedu waxay tahay sanadka kalena waa claim garayn kartaa lacagtaas. Waa refundable oo waa dib ayaa loo celin karaa. Marka qoysaska caruurta fara badan leh ayaa inta badan ka faa'iidi doona 2da sane ee waxuuna socon doonaa 2024 iyo 2025. Hadda xareynta tax returnku 29ka bishan ayay bilaabin doontaa. Oo anigii hore idinku sheegay, waxa ay ku dadaalayaan inta xareynta tax returnka aysan bilaaban in sharcigan la meel mariyo oo labada aqal ay meel mariyaan, madaxweynahan uu saxiixo, si haddaba sanadkan ay uga bilaabato oo tax returnkan aad xareynayso aad lacagtaas u hesho. Laakiin caqabado badan ayaa jira, sharciyo fara badan oo ka muhiimsan ayaa horyaalla aqalka Koongareeska, oo hadda ay ka mid tahay in la kordhiyo miisaaniyadda ay dowladdu ku shaqayn karto muddo kooban ilaa iyo bisha saddexaad la gaarsiiyo, maadaama Jimcaha ay ku eg tahay Miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso. Marka waxyaabo fara badan, dagaalka Israa'iil iyo Ukraine, arrimaha xadka, waxyaabo fara badan ayaa horyaalla. Waxaan arkaya hadda Madaxweyne Joe Biden waxa uu maanta la kulmayaa hogaamiyaasha aqalka Koongareeska, Senate-ka iyo Dimuqraadiga, uu kala hadlayo arrinta lacagaha Ukraine, Israa'iil iyo arrimaha xadka. Arrimahaasi oo idil ayuu kala hadlaya, maadaama la isku mari la'yahay oo wax heshiisa laga gaari la'yahay. Marka waxay isku dayayaan laakiin tax returnkan xareyntiisa 29-ka January ka hor in la meel mariyo sharcigan, si tax returnka hadda la xareynayo sanadkan ay waalidiinta caruurta le ay uga faa'iidaan. Marka xoogaa dib u dhig xareynta tax returnkaada, ha ku degdegin, bal ilaa iyo February sug dhexdeeda ama dhammaadkeeda, haddii sharcigan ay suuro gasho in la meel mariyo, si lacagtaasi aad u hesho. Haddaba marka lacag intee leeg ayay qoysasku filan karaan marka in ay helaan haddii aad caruur leedahay? Waxaa la leeyahay markii hore 1600 ayaa caruurta lagu helayay ilmo kasto, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 1800 sanadka 2024-ka. Waxa ay hadda sanadkan 2023-ka, macnaha haddii la ansixiyo sharcigan, 1800 ayaa ilmo kasta aad ku heli doontaa oo tax returnka lagu soo raacin doonaa haddii la ogolaado waaye. Sidoo kale sanadka 2024-ka lacagtaas waxay noqon doontaa 1900 ayay noqon doontaa. 2025-kana waxay gaari doontaa $2000. Marka saddexdaasi sano gudahooda haddii ay suuro gasho sharcigan in la meel mariyo, lacagahaasi ayaad ilmo kasta ku heli doontaa oo tax returnkaada aad ku claim garaynaysaa caruurtaada marka aad shaqayso. Qofka incomekiisa hadduu hoos u dhaco sanadaha soo socda, sanadka 2024-ka iyo 25-ka, waxa uu isticmaali karaa lacagihii sanadihii ka horreeyey, sida 2022-ka iyo 23-ka. Haddii lacag badan uu shaqeeyey, tax returnkaasi ayuu ku xaraysan karaa, ayuu claim garayn karaa. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan, laakiin weli lama ansaxin. Hadda waa lagu heshiiyey oo waa la isku afgartay, laakiin waxaa harsan in la qoro, labada aqal ay meel mariyaan, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo uu saxiixo. Marka waxaa idinkula talin lahaa, bal tax returnka xarayntiisa u kaadiya, ha ku degdegina, maadaama sharcigan laga shaqaynayo, sharci muhiimana uu yahay, lacagna caruurta aad ku heli doonto haddii la meel mariyo. Intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca waxaan ognahay wiilka uu dhalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu nin ku dilay isagoo gaari safaaradda Soomaaliya ay leedaho, gaari diblomaasi wato, 30-kii bishii November ee sanadkii tegey. Kadibna waxaa la yidhi waddanka ayuu ka cararay, inkastoo markii dambe uu dib ugu soo laabtay. Hadda maxkamad ku taalla Istanbul ayaa waxay xukuntay maalnimadii shalay ahayd, laakiin xukunkaasi qoyskii ninka geeriyooday aad ayay uga caroodeen, waxayna sheegeen inay appeal ka qaadan doonaan ama racfaan ay ka qaadan doonaan. Maxkamadda Istanbul wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waxa ay ku heshay dembi ah in dil dayacaad uu isaga dhinaciisa ka timid uu geystay. Sidaa darteed waxaa la yidhi 2 sano iyo bar ayaa lagu xukumaya, laakiin islamarkiiba xukunkiisii waa la cafiyey oo waxaa lagu bedelay ganaax lacageed oo u dhigma lacagta wadanka marka la eego Turkiga 27,300 oo Turkish lira, lacagta oo liiraha wadanka Turkiga u dhiganta $910 oo dollarka Maraykanka ah. Marka waxa ay leeyihiin waxaa sidoo kale 6 bilood ayaa la joojiyey leesinkiisii oo ganaax la saaray oo gaari uusan ku wada karin wadanka Turkiga gudihiisa. Arrintaasi aabbaha dhalay ninkii geeriyooday, ninka geeriyooday magaciisa waxaa la yidhahdaa Yunus Imre Gosar. Aabihii waxau yidhi qareenkiisa arrintaasi racfaan ayaan ka qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale dacwad oogayaashu ay dalbanayeen in 6 sano oo xabsiga lagu xukumo wiilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin maxkamaddu waxa ay tiri maadaama 75% uu ka yimid qaladku dhinaca wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasi oo mooto watay, dadka mootada ku shaqaysta ahaa, waxaa la leeyahay wada highway oo ilaa iyo dhowr lane ah ayaa dilku uu ka dhacay 30-kii bishii November ee sanadkii tegay. Sidaa darteed waxaa sidoo kale kooxda u dooda ama xiriir kooxaha midoobay ee u dooda wadayaasha mootada, mootooyinka ee wadanka Turkiga, iyaguna waxay leeyihiin nafta qof bini aadama miyaa lagu qiimeeyey lacag intaasi leeg? Arrintaasi waa cadaalad darro. Iyaguna si aada ayay arrintaasi uga caroodeen. Marka waxaa hadda muuqanaysa in isaguna uu dib ugu soo laabtay wadanka Turkiga toddobaadkii hore, islamarkaana maxkamadda uu tegey, halkaasina su-aalo lagu weydiiyey. Markii dambena waa la fasaxay, xitaa waxaa laga qaaday warrantigii in lasoo xiro oo loo soo jaray, iyo sidoo kalena xayiraadii dhinaca safarka ee saarneedna waa laga qaaday. Micnaheedu waxay tahay wadanka waa uu ka safri karaa, wuuna ku soo laaban karaa kadib markii maxkamadda uu statement uu siiyo, halkaasi su-aalo laga weydiiyey. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoyska wacay oo wiilku ka geeriyooday, ninkaasi oo 38 jir ahaa, islamarkaana u tacsiyadeeyey. Marka hadda sida muuqata maxkamaddii waa ay soo gabagabowday. Lacagtaasi ayaa lagu xukumay $910 oo 2 sano iyo bar xarigii, macnaha waa loo gaday ayay micnaheedu u dhigantaa, maadaama islamarkiiba maxkamaddu ay cafisay, Ganaaxna loo bedelay. Waxaa la yidhi dilkaasi qaab dayacaad ayuu dhankiisa uga yimid, laysankiisiina muddo 6 bilood ah ayaa la joojiyey. Laakiin arrintaasi qoyska aabaha dhalay wiilka qareenkiisa oo la yidhaahdo Tugba Aydin waxa uu yidhi arrintaasi racfaan ayaan ka qaadan doonaa. Marka waan arki doonaa racfaankaasi haddii maxkamaddu ay ka aqbasho iyo haddii kale, laakiin waxaa lagu xukumay lacagtaasi inuu bixiyo, iyadoo sidoo kalena laga qaaday xayiraadii dhinaca safarka iyo weliba warrankii ahaa in lasoo xiro isagana sidoo kale meesha laga saaray. Aad ayaad u mahadsantihiin. Arrimahaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo